Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin dhammaantiina. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil la yiraahdo Maalik. Qisadan waxay ka dhacday dalka Tunis 2010kii. Maalik wuxuu ahaa wiil aad iyo aad iyo aad u dhib badan oo yacni u rabshad badan oo yacni reerkiisu ka nasan waayeen. Horta isaga waa jaamici, waxa uu soo bartay, shaqo uu raadsaday, laakiin shaqo wuu waayey oo qofka ma ahan qof dulqaad leh oo hal shaqo ku ekaanaya ama u dulqaadan kara. Yacni wuxuu doonayaa inuu isbuuc ama 2 isbuuc ku noqdo milyaneer. Wadamo badan buu tegay oo Yurub iyo America iyo dhulalkaas dhan buu soo maray. Ugu dambeyna wuxuu soo wareegaba, ugu dambeyn wuxuu kusoo laabtay Tunis. Siduu dhulalka reer galbeedka ugu soo wareegayba, markii dambe waxay ku noqotay inuu kusoo biyo shubtay dhulkiisii. Wuxuu bilaabay inuu shaqo raadsado oo agagaarka meelaha, yacni shaqo wuu helayaa, laakiin qofkan ma ahan qof shaqada u dulqaadan kara oo wuxuu doonayaa maalmo kooban inuu milyaneer ku noqdo oo lacag ku yeesho. Taasna macquul maaha. Adoonan dhididin milyaneer noqo macquul ma aha. Waxaa dhacday inuu markii dambe uu go'aansaday reeraha lacagta leh inuu dhaco. Waxa uu go'aansaday inuu tuug noqdo, guryaha dadka lacagta leh uu dhaco. Markaasuu qorshe dejiyey. Wuxuu go'aansaday isaga horta inuusan fulinin qorshayaasha uu u adeegsado walaalihii. Waxaa jiray in la dhashay oo la yiraahdo Qaasim iyo ku kale oo la yiraahdo Ibraahim. Marka waxaa dhacday, horta Qaasim waa dhagool, caqligiisana barbaa maqan oo maskaxdiisa ma dhamaystirna. Marka waxaa haddaad isleedihiin walaalihii maxay ugu ogolaanayaan, may ka diidaan? Kama diidi karaan, because qofkan waa qof aad u yani mushkilad badan oo hadduu doono xitaa wuu yani iyagu u gacan qaaday hadday ka amar diidaan, because hadda kahor midkan la yiraahdo Ibraahim buu yani waxun buu ii qaban yiri, markaasuu ka diiday oo lugta midi uga dhuftay. Yani qofkan waa qof mushkilad badan, isagana waa mushkilad lacaga leh. Hadday isku dayaan inay ka diidaan, iyagay ka jarantee. Ugu dambeynna waxay bilaabeen hawshoodii dhaca ahayd. Waxay tageen gurigoodii ugu horeeyey. Guriga markaa waxaa joogay nin iyo xaaskiisa. Ninka subaxiisa u baxo, habeenkii unbuu soo laabtaa, laakiin xaaskiisa guriga joogtaa. Kadibna wax aruura maynan dhalin dabcan. Gurigii markay galeen labadii walaal, Qaasim iyo Ibraahim, isaga kuma jiro. Isaga qorshaha unbuu soo dejiyaa, nimankan baa fuliya guriga iyo waxa uu usoo sheegaa, kadibna iyagaa fuliya. Markay soo galeen gurigii ayaa waxaa dhacday inay arkeen islaantiyo meel taagan. Waxay bilowday inay dhawaaqdo. Marka waxaa soo horeeyey Qaasim oo gudaha hore usoo galay. Kadibna wuxuu damcay inuu maxay ahayd wuu dareemay, yacni isaga inkastoo dhagool yahay haddana wuu arkayaa, ishaaraadkeedu ka dareemaya inay dhawaaq sameynayso. Kadibna wuxuu soo qaatay bahal biro culus oo meesha ka dhaweyd oo madaxa uga dhuftay, istaagana ka dhacday, wayna suuxday. Ugu dambeynna yacni way dhiig baxday oo madaxii baa dilaacay. Cid gargaar u fulisayna ma jirin. Dhiig baxaas aawii bayna u dhimatay. Gurigii bay galeen, dahabkii iyo wixii hanti taale bay soo xadeen, kadibna way kasoo dhaqaajiyeen. Haddana guri labaad, guri saddexaad, guri afraad, adigu way iska socotay hawshii. Guryaha waxay beegsan jireen dadkooda ay yaryihiin ama guryaha laga maqan yahay oo maalinkii laga maqan yahay habeenkii lagu soo laabto. Dabcan boolisku way soo gaarayaan wicitaanada tirada badan. Guri hebel baa la dhacay, saan baa layidhi. Kaaga sii darata dadka guryaha xaafadaha waxa ka dhacayaan xaafado waxaa weeye xaafadaha wax ka dhacaa. Marka waa xaafado caan oo la yaqaano oo milyaneerada iyo dadka sarsare ay degaan. Marka booliska marba wicitaan baa u imanayay, shaqaduna way kusii badanaysa, because dadka dhan way sii baqayeen. Waxay islaayeen maalin un adigana waa lagu iman doonaa, tuugada maxay tahay oo aan la garanayn. Kadibna waxaa dhacday booliskiina shaqa howl adag baa u bilaabatay booliskii. Dabcan Maalik wuxuu rabay dhan uu helay. Maalin kastoo yacni suuqu tagaa, dahabku soo iibiyaa. Yacni caqli xumo heer uu ka qabo dahabka, yacni waxay soo xadaan aad bay u tiro badan yihiin. Wuxuu qaadayaa, waxaa laga yaabaa dahab ay hal maalin soo xadeen inuu qaado oo hal mar suuqa geeyo. Caqli xumo heer uu ka qabo, dadku way ka yaabaan. Kadibna yacni cid saa uga sii mashquushaa ma jirto. Ta kale ehelkiisa iyo dadkiisa iyo qaraabadiisa waxay isleeyihiin maxaa ka qaldan. Iyagoo marka ma ogaa, waxay is yiraahdeen halkee bay ka keenayaan dhaqaalaha tirada badan oo nimanka way ka muuqataa lacagaha tirada badan ay isticmaalayaan iyo waxaasoo dhan. Dee waa laga shakin qof aan hal maalin shaqeyn xitaa oo meel lacag kasoo gasho aanan jirin, laakiin lacagahaas haysto. Ugu dambeynna waxaa lasoo gaaray maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inay booqdeen guri ay lahaayeen aaba iyo hooyo iyo wiil iyo gabar. Marka waxaa jirtay maalinkaa aabaha iyo hooyada iyo wiilka waxay aadeen meel aroos ah oo xaflad bay aadeen. Kadibna waxaa jirtay gabadha waxay tiri marka aniga maanta ma bixi karo oo ma rabo buuqa iyo problemka ee guriga iska joogtay. Waxay ogaaday marka gabadha keligeed inay guriga joogto. Way usoo galeen, way soo baxeen, gurigii ay soo galeen. Ugu dambeyn gabadhii markay aragtay inay guriga lasoo dhacayo ay waxay bilowday inay qaylido.
Kii muxuu ahaye Qaasim ahaabaa intuu yimid buu sidii gabadhii camal uu damcay inuu wax ku dhufto. Wixii ay usoo wuxuu usoo qaatay bay kula dhigtay. Kadibna yacni markii dambena ceejuu ku dhigay isagoo saa gacanta ugu haya bay. Marka gacmaheeda gacan ka mid ah waxay lahaa cejo aad u dheer. Kadibna intay xoog lahayd bay isha ka gelisay, ishii dilaacisay. Dhiig badan baa ka yimid, wuu ka foqay. Maalinkan keligiisaa socday, kuwii kale banaanka u taagnaayeen, waxay islahaayeen maxay ahayday, wuu soo bixi doonaa asagoo waxa idin wada. Iyaga markaa koray ka ilaalinayeen. Kadibna waxaa dhacday gabadhii intay gudaha kusii jirtay booliska sii wacday. Booliskii baa isla markii meesha yimid. Nimanka markay arkeen booliskii oo soo ordaya oo yacni gawaarida booliska meeshana way isaga carareen. Labadii banaanka taagneed, kii gudaha ku jirayna waa la qabtay. Ugu dambeyn ishaaraad buu bixiyey oo ah inuu u sheegay guryahooda iyo meeshay degan yihiin. Waa lasoo kaxeeyey, gurigii buu keenay. Kadibna nimankii waa la qabtay, waa la kaxeeyey, jeelkaa la geeyey, waa la weydiiyey wixii kiisas ahaayoo dhan, dhicii iyo wax walba way sheegteen, laakiin way qariyeen islaantii dhimatay. Yacni islaanta waa la ogaaday, laakiin in badan waa la baaray, waa la ogaan kari waayey. Iyaguna markaa mayna sheegin. Ugu dambeyna waxay yidhahdeen markii la ciqaabay labadii kale horta waxay yidhahdeen Maalik iyo kii kale. Maalik wuu soo booday, wuxuu yidhi: "Aniga waxaa oo dhan shaqo kuma lihi, because aniga maba fulin jirinba waxaan muxuu ahaye dhacaan iyo waxaan labadan wey bas, aniga kuma jiro howlahaas." Kadibna waxaa dhacday way qirteen, laakiin dembiga dilka waxaa lahaa Qaasim oo ah midkan yacni caqligiisu kala dhiman yahay. Labadan kalena dhaca unbay ahaayeen. Yacni kan kale caddeyn ba laguma hayo, because isaga weligiis dhac ma fulin, laakiin wuu soo qaaban jiray raggan, isagaa soo diray. Waa iska sii daayay isaga maadaama aan wax qalada uusan sameyn, keliya tow raggan ka dambeeyey. Labadan, midka Ibraahim ahaa waxaa lagu xukumay ku dhawaad 10 sano xarig ah, kii kalena xabsi daa'im baa lagu xukumay. Laakiin waxaa laga yaabaa xabsi daa'imka u dhamaa, because haddii lasoo dayi lahaa ama waa la cafina la yiraahdo, Maaligan ma aha mid fadhiisanaya, laga yaabo inuu mar labaad u adeegsado waxaas. Marka kii kalena 10 sano xarigaa lagu xukumay, kanna xabsi daa'im baa lagu xukumay, kanna waa la iska sii daayay, sababta caddeyn isaga lagu qabto oo lagu xiri karo ma laha. Lama oga xitaa ma isagaa soo qaabeyn jiray oo walaalihii usoo dili jiray mise iyaga unbay fikradoodu ka keensadeen, laakiin waxaa la ogyahay waa walaalihiina ay sheegeen inuu isaga soo dili jiray. Marka ta kale oo caddeynta kale lagu helay inay raggan iyaga yihiin tuugiyiinta waxaa ka mid ah Maaliga wuxuu dahabka yacni tan kale oo lagu ogaaday inuu ragga ninka soo qaabeeyey uu Maalik yahay, nin suuqa yacni suuq waxaa jira Tunis caanka ah oo dahabka iyo dahabka lagu iibiyo. Suuqaas buu dahabka ka iibsan jiray. Dahab badan isagoo sida wuu imanaya, wuu iibinaya. Marka nin uu ka iibsan jiray dahabka baa boolisku yimid, wuxuu yiri ninkan wuu kula jiray, because dahabka asaa ii keeni jiray, dahab tiro badan oo caqliga ka baxsan buu keeno, hal maalin iibin jiray. Marka saa baa lagu ogaaday isagoo, laakiin ma aqaan sababtay u xukumi waayeen. Halkaa bayna sheekadiisa kusoo dhamaatay. Bal hadduu shaqadiisa u sabro, u dulqaato, maxay ka dhibaysaa? 2 maalin rabaa inuu milyaneer ku noqdo, walaalihiina halkaabuu karide. Waa musiibo caadi. U malayn maayo inuu joojiyey dhicii iyo wixii, laakiin sheekadiisa halkaa bay hadda kusoo dhamaatay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Channelka subscribe na dhig, muuqaalka like saar, saad asxaabteena uga mid noqotid, fiidiyoyada xigana kuu soo gaaraan insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.